Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka oo u qaybsamay qaab qabiil ah iyo qaar ka mida midowda musharaxiinta oo gebi ahaanba iskaga baxay. Maamulka Galmudug oo amro in lasoo qabto rag dil ka geysan rabay deegaanada maamulkaas. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay sugidda amniga imtixaanka shahaadiga ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu wada in saacadaha soo socda loo magacaabo wasiir. Maamulka Hirshabeelle oo mar kaleeta eedeyn culus u jeediyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo ururka Xamaas oo duqaymo culus la beegsaday magaalooyin ka mida dalka Israa'iil. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Mey sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraada, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa u qaybsamay qaab qabiila. Sida aanu ku helno xogihii ugu dambeydaba, waxaa khilaaf iyo kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in isbahaysi gaara ay samaysteen musharaxiinta isku beesha ah sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Maxamuud Geelle. Kulan saacado badan qaata oo maanta ay yeesheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dibadda waxa uu soo saaray kala shakiga ka dhex jira maalmihii ugu dambeeyay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo isbahaysiyada Muqdisho ka bilaabanaya oo qaab qabiil ahaan u abaabulan. Ila wareejo aanu helna ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu isku dayo in uu si gooniya u istaago, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay noqon doonaan isbahaysi gooniya. Lama oga tani waxa ay ka bedeli doonto siyaasadda kacsan ee Soomaaliya xilli madaxweynaha waqtigiisu dhammaada Farmaajo uu ku adkaysanayo inuu xukunka sii joogo. Hadalladii kicinta ahaa ee Senator Muuse Suudi Yalaxow oo uu sheegayay inuu farriin ugu diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qoraalkii ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay beddeleen xaaladda guud ee dalka. Maalmo kooban ayaa waxaa ka harsan shirkii loo ballansanaa ee dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa khilaafkooda waxaa aad looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana durbo bilowday kulamo aan kala go' lahayn kuwaas oo ka dhacaya meelo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halka ugu badan ee midowda musharaxiinta garabka goostay ay iskugu tageen waa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana gurigaas ka dhacay ilaa iyo dhowr kulan oo looga arrinsanaya xaaladda dalka ka jirta, kadib qoraalkii ay soo saareen midowda musharaxiinta mucaaradka, isla markaana qayb kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta ay si adag kaga hor yimaadeen. Qoraalkaas ayaa la sheegay inay soo saareen Cabduqaadir Cosoble iyo Cabdinuur, waxaana ka hor yimid xisbiga Wadajir ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taas waxay bannaanka keentay in midowga ay u kala jabeen laba qaybood, waxaana midowga labada qayb ay u kala jabeen soo raaca madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaas oo qayb gaara iyaga la goostay xilligan. Saraakiil iyo askar ka tirsaneed markii hore oo Badbaado Qaran, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalka looga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee wakhtiga uu ka dhammaaday, ayaa xilligan waxaa la goostay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan gooniya ka yeeshay amniga imtixaanka shahaadiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo goobjoog ay ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Shirkan ayaa looga hadlayay amniga guud ee caasimadda dalka, iyadoo halkaas loogu hambaliyeeyey islamarkaana lagu bogaadiyey howlaha sugidda amniga oo ay qabteen saraakiisha iyo askarta qaybahooda kala gedisan intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalmihii ciidda. Waxaana lagu ballamay in lasii xoojiyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadlay u diyaargarowga sugidda amniga imtixaanka shahaadiga oo toddobaadka soo socda ka bilaaban doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uulka ah amniga imtixaanaadka shahaadiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana si gooniya maamulka gobolka Banaadir xilligan uu iskugu xil saarayaa amniga ardayda imtixaanka shahaadiga ku gelaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ardadaas ayaa ka kala yimaaday gobollada dalka, halka kuwo kalena ay yihiin ardaydii wax ku baranayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta lagu guda jiro imtixaankaas ama uu socdo ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxay ballanqaadeen ardayda amnigooda, islamarkaana waxay sheegeen in la xoojin doono maalmahaas ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa loo magacaabayaa wasiir. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gebagabeeyey la tashiyadii uu waday, isagoo la sugayay keliya liiska golaha wasiirada ee cusub. Siyaasiyiin caan ah, qaar ka mida wasiiradii hore iyo sidoo kaleeto kuwo cusub ayaa liiskan ka soo dhex muuqan doono.
Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga yaabaa in jago wasiir laga siiyo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa xildhibaanka ay isku heeb yihiin Axmed Madoobe oo degmada Afmadow ay kasoo wada jeedaan ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, haddana haddii xildhibaan Xasan Firimbi wasiir uu noqdo, waxa uu la mid noqon doonaa Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir Nuur Shuuriye oo jago wasiir ka helay Galmudug, iyadoo bishii horeeta loo magacaabay wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Ceymoy oo golaha shacabka ka tirsan. Musharaxiinta Jubbaland ee madaxweynaha raadinaya ayaa sidoo kaleeta ay suurtagal tahay in wasiiro laga dhigo, sida Cabdinaasir Seeraar oo wasiir ka noqonaya dowlad goboleedka Jubbaland xilligan. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa laba siba ku noqon kara wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Mar waa dhanka Axmed Madoobe oo ay qaraabo yihiin, halkaas oo fursadda koowaad uu ka heli karo. Marna waa sidoo kaleeta inuu yahay mucaaradka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo isku xun yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu ku xumaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuuna ka dhigayaa wasiir. Labadaasiba haddii uu kusoo bixi waayo Xasan Firimbi ayaa waxa uu waayi doonaa jegada wasiirnimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. In badan oo ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay aad u hadalhayeen in xildhibaankan uu noqonayo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo sababo dhowra soo bandhigaya oo wasiirka uu ku noqon karo. Inkastoo rajada ugu badan la qabo, ayaa haddana wax walba ay noqon karaan kuwo isbeddela, isla markaana go'aan kale uu qaadan karo madaxweynaha Jubbaland. Saacad kastana waa rajada oo sii lumaysa ama sii kordhaysa. Maamulka Galmudug ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo rag isku dayay inay dil ka geystaan deegaanada maamulkaas. Maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay amar lagu soo qabanayo rag lagu eedeeyey inay isku dayeen dil iyo dhaawac inay u geystaan nin oday ah. Falkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggan loo baahan yahay in lasoo qabtay islamarkaana la horgeeyo cadaaladda, maadaama ay doonayeen inay isku dayeen in odaygaas gebi ahaanba ay dhaafsiiyaan nafsadda. Maamulka Galmudug ayaa dhowaanahanba waxa uu ahaa mid martigelinayay dilal qorshaysan oo halkaas ka dhacayay, waxaana qaar ka mid a dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug ay abuureen xiisad culus oo halkaas ka taagan, iyadoo ugu dambayn sababtay inay ku baxaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Galmudug oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisadaas ayaana weli ah mid aanan la xallin, waxaana xilligan soo badanaya xiisadaha kale ee ka qarxay deegaanada maamulka Galmudug. Dilalka iyo weerarada ay geysanayaan ragga u abaabulan maleeshiya beeleed ahaanta ayaa ku soo badanaya deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya la amray ee halkaas ku sugan inay tallaabo cad ka qaadaan maleeshiyaadka isku dayo in ay dilaan dad shacaba oo aan waxba galabsan, iyagoo qaab qabiil ahaana u aanaynaya. Laakiin ilaa iyo hadda tallaabadaas ma muuqato oo ay wax ku qabteen ciidanka dowladda Soomaaliya intii ay ku sugnaayeen deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Hirshabeelle ayaa mar kaleeta eedeyn culus u jeediyey wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Guddiga arrimaha fatahaadaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka jawaabay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid isdifaacida islamarkaana aanan ka turjumayn xaqiiqada dhabta. Guddigan ayaa sheegay in 9 bilood ay ka soo wareegtay heshiiskii isfahanka ahaa oo ay kala saxiixdeen wasaaradda maaliyadda iyo maamulka Hirshabeelle. Haddii mas-uuliyad la iska saari lahaana in lagu fulin karay mashruucan muddo kooban, dhibaatadana intaan aysan la ekaan lahayn, islamarkaana deegaanada Hirshabeelle ay noqon lahaayeen kuwo ka badqaba fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in waxa sababay dhibaatadan ay tahay dib u dhaca ku yimid mashruucan, kaas oo wax looga qaban lahaa ka hortagga fatahaadda iyo sidoo kaleeto howlwadeennada mashruucan oo ah kuwa aan fikir ka haysan deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana wasaaradda iska soo magacowday. Maalmihii ugu dambeydaba waxaa taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana khilaafkaas uu soo baxay markii deegaano badan oo Hirshabeelle ay galeen go'doon, islamarkaana uu ku fatahay webiga Shabeelle. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa dhammaan hadalladii ka soo baxay Hirshabeelle waxay ku tilmaantay kuwo been abuur ah, islamarkaana xaqiiqada ka dheer. Laakiin madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku celceliyey hadalkan oo ah in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay ku taagan tahay lacagihii loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle. Hirshabeelle waxay ku celceliyeen inay yihiin maamul u dhiban wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana mashaariicda loogu talagalay ay ku dheggan tahay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Si gaarna waxay u sheegeen qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya inay ka dambeeyaan oo wasaaradda ay ku cadaadinayaan inaysan bixin wax lacaga oo ku aadan mashruucaas. Ugu dambeynna ururka Xamaas ayaa weerar ku qaaday magaalooyin badan oo ku yaala dalka Israa'iil, halka ciidamada Yuhuudda mar kaleeta ay duqeymo xoog leh oo dhanka cirka iyo dhulkaba ay la beegsadeen qaybo ka mid ah magaalada Gaza. Duqeymaha Israa'iil ayaa lagu bartilmaameysado guryo ay degan yihiin dad rayida, xarumaha amniga iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee marinka Gaza. Sidoo kale duqeymahan ayaa si ulakac ah waxaa loogu burburiyey tiro ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale isgoosyada, taas oo sababta burburka qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee marinka Gaza. Xamaas ayaa dhankeeda gantaalo culus waxay la beegsatay laba magaalo oo ka mid ah dhulka xoogga ay ku haysta Israa'iil, waxaana saraakiisha caafimaadka Israa'iil ay xaqiijiyeen in dhaawaca 13 qof uu gaarsiisan yahay oo Israa'iiliyiin ah, inkastoo aysan jirin ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Warbaahinta Israa'iil ayaana xaqiiqada dhabta ah ka sheegin dhimashada iyo dhaawaca inta uu leegyahay ee Yuhuudda soo gaara mar walba.
Waxayna qariyaan tiro badan oo ka mid ah dhaawacyada iyo dhimashada shacabka Yuhuudda ee ku dhaqan magaalooyinka duqaymaha ay ku dhacaan. Ciidamada Israa'iil ayaa tan iyo markii weerarkan gardarrada ay ku soo qaadeen dhulka Falastiin waxaa socday dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana Yuhuudda ay mari weysay meelo badan oo Xamaas ay joogaan. Ciidamo badan oo ka tirsan Yuhuudda ayaa waxyeelo ka soo gaartay, sida ay baahiyeen telefishinna ka madax bannaan dalka Israa'iil. Israa'iil xilligan waxay ku adkaysanaysaa inay sii wadayso duqaymaha, inkastoo khasaarihii ugu xoogganaa uu soo gaara dad badan oo shacab ah. Dhismayaal badan oo haawanaya ayaa jira oo ku yaalla magaalooyin badan oo dalka Israa'iil ah, waxaana dhismayaashaas ka carara dadka Yuhuudda ee ku noolaa, iyagoo ka cabsi qaba in duqaymaha Xamaas ay soo gaaraan halkaas. Dadkaas ayaa la sheegay inay galeen dhismooyin dhulka hoostiisa ka dhisan oo ciidamada Israa'iil dadkaas ay markii horetaba ku wargeliyeen inay u baxsadaan. Israa'iil ma aysan ku nabadgelin dagaalkii ay soo qaaday ee marinka Gaza, inkastoo qorshaha markii horeeto uu ahaa in Yuhuudda keliya duulaankan ay soo qaaday islamarkaana keligeed ay wax disho. Laakiin ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xilligan xaaladda ay ku xun tahay, waxaana sii kordhayay duqeymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan, inkastoo midda Israa'iil ay tahay mid arxan darra islamarkaana lagu beegsanayo dad shacab oo aan waxba galabsan.